Xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa muddada u dhiman inay wax ka qabato amniga iyo dhammaystirka doorashooyinka. Waxaan idiin rajaynayaa in kalfadhiganu noqdo mid guul laga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla, sida shuruucda, miisaaniyadda iyo howlaha kale ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inooga furan kalfadhigii 53aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Mudanayaal marwooyin, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta oo aan si rasmi ah u furno kalfadhigii 53aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudana guddoomiye, muddadii labada kalfadhi u dhexaysay dowladda Puntland waxay ku jirtay xasilooni amni, mid dhaqandhaqaale, marka laga reebo saamaynta colaaddii maamulka Somaliland ka wadeen magaalada Laascaanood, oo Ilaahay mahaddiis ay dalka dadka degaanka Khaatumo soo afjareen 25kii Agost. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay maanta taagan tahay dhammaystirka geedi socodka isbeddelkii siyaasadeed ee ay naawilayeen shacabka muddo 25 sano ah, taasoo ah riyada iyo rajada qof kasta oo reer Puntland ah in loo xaqiijiyo xuquuqdiisa dastuuriga ah, bulshaduna yeelato awood ay ku soo doortaan matalaadooda golayaasha dowladda. Haddaba haddii aynu dib u milicsano kalfadhigii 44aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaan hortiinna ka jeediyey barnaamijkii xukuumadda ayna ansixiyeen labada gole ee dowladda, oo halbeegna u noqday la xisaabtanka xukuumadda. Yoolka koowaad wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed laga hirgeliyo Puntland, kaasoo ballanqaadkiisa afaraad ahaa hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada badan oo ay Puntland ku soo taamaysay tan iyo markii la aasaasay oo hadda laga joogo rubuc qarni. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna ballanqaadkaas, waxaa sannadkii ugu horreeyey magacownay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay Puntland ka qabsoontay doorashadii dowladaha hoose oo ay ka dhacday 33 degmo oo ka mid ah gobollada Mudug, Nugaal, Karkaar, Sanaag, Bari, Haylaan iyo Raas Casayr. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in ay golayaasha dowladda, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay qaataan doorkooda kaga aadan doorashada loo madlan yahay, sidoo kalena la qadariyo mas'uuliyadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wixii talo iyo tusaale ahna iyaga lagu biiriyo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka dadweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna ka caddaynayaa, sida aan marar badan sheegay, inay xukuumaddu diyaar u tahay in aannu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin kara xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Haddaba waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo doorkii golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada, isbeddelkii ay ku sameeyeen dastuurka Puntland.
Si ay ugu dhoweeyaan dadkooda talada, iyagoo uga tanaasulay shacabka xuquuqdoodii ay u lahaayeen in ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kalena waxaan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland ee noo muujiyey taageerada iyo garab istaagga iyagoo ka shaqaynaya masiirka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaankii kalfadhigii 52aad ee Juun 15-keedii waxaynu isugu nimid iyadoo uu daadanayo dhiigga shacabka gobolka Sool oo ay Somaliland ku duqaynayso madaafiic aan kala sooc lahayn. Waxaa si arxandarro ah loo burburiyey masaajidadii, cisbitaalladii, guryihii, goobihii waxbarashada, taasoo ay ka dhalatay in dadkii ay noqdaan mid la dilay, mid la dhaawacay iyo mid barakacay. Dadkaas oo ahaa birmageeyadii isugu jiray carruur, ciroole, haween, culumo, dhaqan iyo abwaanno oo ugu dameeyey, Allaha u naxariistee, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyagana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda degaanadooda, ayna dariskooda ugu baaqayaan nabad. Dadka reer Khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maamulka Somaliland uga digaynaa dubuhurinta colaad beelaysan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadda ka qaataan, inay nabadda la qaataan dadka dariskooda ah ee Khaatumo ee ay dariska yihiin. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa, kaas oo sababi kara colaad sokeeye. Dowladda Puntland waxa ay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, uga mahadcelinaysaa la socodka xaaladda gobolka Sool. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo mid ah, federaal ah, dimuqraadi ah, iyadoo laga duulayo heshiiskii lagu gaaray shirkii Mbagathi, Kenya 2004. Dowladda Puntland waxay juhdi gelisay sidii dalka Soomaaliya u yeelan lahaa dowladnimo dhammaystiran oo heshiis lagu yahay, iyada oo qayb libaaxle ka qaadatay diyaarinta dastuurka kumeelgaarka ee federaalka ah, in hay-adaha dowladda dib uga howlgalaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taas oo dowladda Puntland gelisay naf iyo maal. Dowladda Puntland waxay ilaa iyo sannadkii 2012-kii qayb weyn oo hormuudnimo ah ka ah qaadatay geedi socodkii federaalka, gaar ahaan shirarkii kala duwanaa ee Garowe 1, Garowe 2 iyo heshiiskii Gaalkacyo. Ka sokow dadaalladaas ay Puntland gelisay dowlad dhiska Soomaaliya, waxaa xusid mudan in mar kasta ay dowladda federaalka iyo Puntland ku kala aragti duwan yihiin tubta dhammaystirka qodobada hortabinta u leh dhammaystirka hannaanka federaalka. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, uuna meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka. Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya.
Sidaan horay u xusnay, qaabdhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya ah si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ciriiri la gelinayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo ka shaqaynta qadiyadda Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay aragti cad ka leedahay tubta loo marayo dhammaystirka hannaanka federaalka ee dalka. Waxay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli la weynay kulammada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan Madasha Wadatashiga Qaran. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aannada masiiriga ah ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshiin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay'adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walba leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dawli ah oo ay mas'uul ka tahay, xaqna u leh in ay si goonni-goonni ah danahooda ugala xaajoodaan dowladda federaalka. Ka sokow in guud ahaan geedi socodka dowladdhiska dalka Soomaaliya uu si joogto ah ula kulmo caqabado siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo kuwo farsamo, haddana qodobada soo socda ayaa noqonaya caqabadaha ugu waaweyn ee weli Soomaaliya ka gaari la'dahay isfaham buuxa. Waxaana halkan idinkula wadaagayaa qodobadan kale ah. Qodobka koowaad: geedi socodka dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, qaybsiga awoodaha dowladnimo, qaybsiga khayraadka dalka iyo deeqaha caalamiga ah, qaabdhismeedka garsoorka, maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka, qadiyadda gobollada waqooyi ee gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Somaliland, maqaamka caasimadda, diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka hay'adaha federaalka ah, hirgelinta doorasho dimuqraadi ah iyo dhismaha ciidan qaran. Dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa qodobada kor ku xusan waxay mudnaan siisay ka qaybgalka saddex kulan ee Madasha Wadatashiga Qaranka, halkaas oo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dowladda Puntland, taas oo ku soo dhammaatay garowshiyo la'aan. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka ah kala xaajoonno tubta dowlad dhiska dalka, sidoo kalena inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka iyo qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee Dastuurka Puntland. Waxaan aad uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka, laguna dhaqmo wax liddi ku ah, ummaddana la jahwareeriyo. Farriinteenna waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanee samaha jecel inay si dhab ah loo wada fadhiisto oo masiirka looga taliyo. Masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilkaa haya. Masiirka dalku wuxuu ku xidhan yahay cid kastoo waxgala oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo deggan oo aan dib dambe u burburin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado, Puntland wax badan bay soo qabsatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinaya, waa inuusan noqon mid waxyeelaya. Mararka qaybtood waxaan ka digayaa dad magaca dowladda ka mid ah ama shakhsiyaad kaleeto oo dana khaasa leh inay ka uldiifaan ama aysan dan ka gelin xeerarka iyo shuruucda mararka qaarkood meelaha la isugu yimaada lagu saxiixaya. Wixii la khalda maanta waa khalad muddo dheer la socon doona mustaqbalka ubadkeenna iyo dalkeenna. Waxaynu u baahannahay innagoo soo jeedna inaan si mug leh oo waafiya u xisaabtanno, wixii aan gar u leennahayna aan gar u yeelanno, wixii aanan gar u lahaynna aan ka garnaqsanno. Arrintaas waa arrin muhiim ah marxaladda dalku dhismayo oo isbeddello waaweyn ay ka socdaan, oo ay ku soo korodhay isbeddelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC, oo u baahan si taxadar leh in dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah, iyadoo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay kaga jirto Somaliland. Dhammaystirka dastuurku wuxuu ku noqon doonaa caqabad aan dhammaan oo u baahan xal joogto ah. Marka Puntland wax ma diidane, waxay rabtaa inay wax saxdo. Puntland waxay rabtaa aragtideeda inay si cad u dhiibato. Puntland waxay diyaar u tahay hay-adaheeda kala duwan ee masiiriga ka shaqeeya marxalad kasta iyo xilli kasta inay u ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal ah oo dimuqraadiya. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro shacabka Puntland, taasoo ah inay xoojiyaan midnimadooda, ayna meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo halis gelin kara amniga, xasiloonnida iyo kala dambaynta. Waa in dadka reer Puntland niyadda ku hayaan inay leeyihiin cadow badan oo ka soo horjeeda horumarkooda, loo midoobo sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aysan qayb ka noqon wax kasta oo dhaawici kara waxna u dhimi kara midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ee ku soo jiray 32 sano nugayl bulsho iyo nuqsaan dowladeed, lagana fogaado jahwareerinta jihada dalka iyo dhaawicidda loogaga bogsanayo ee u baahan dhaymo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa muddada u dhiman inay wax ka qabato amniga iyo dhammaystirka doorashooyinka. Waxaan idiin rajaynayaa in kalfadhiganu noqdo mid guul laga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla, sida shuruucda, miisaaniyadda iyo howlaha kale ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inooga furan kalfadhigii 53aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaa kaloo nili qaybin doonaa waxqabadkii dowladda ee labada kalfadhi oo hore loo akhrin jiray, iyadoo nuqul ah ayaa lala wadaagi doonaa Golaha Wakiilada xubnaheeda. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.